Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan aad u taageersanaa Madaxweyne Farmaajo oo guuldarro weyn dhabarka loo suray, kadibna tartankii ka socday magaalada Gaalkacyo isaga cararay. Haddaba yaa ku guulaystay kursiga uu ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay Mudane Cabdilkariin Dallac? Fahad Yaasiin oo kursi uu damac oga jiray Jenaraal Bashiir Goobe qoondo dumar u beddelay, kana hortegay qorshe lagu doonayay in lagu wiiqo damaciisa tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u bilaabay ololihiisa doorashada xilka madaxtinimada, xilli uu Garowe kula kulmay saacadihii lasoo dhaafay xubno ka socday Qaramada Midoobay. Muranka doorashada kuraasta ku dhiman magaalada Beledweyne oo sii xoogaystay iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo joojiyey in doorasho la qabto sababo amni darro awgeed. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo caawimaad weydiistay Shiinaha xilli uu sii xoogaystay dagaalka waddanka Ukraine. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, damaca siyaasadeed ee Bashiir Goobe oo ku aadan doorashada golaha shacabka ayaa guuldarro ku soo dhammaatay, kadib markii kursiga uu ku tartamayey ee Hoob 18 laga dhigay qoondo dumar. Bashiir Goobe ayaa lagu qanciyey in kursigaasi uu ku soo bixi doono qof isaga uu keensaday. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Fahad Yaasiin loogu danaynayo si uusan Bashiir Goobe isugu soo sharaxin xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, oo Fahad uu aad uga baqayey Bashiir Goobe inuu isku soo sharaxo haddii uu xildhibaan noqdo. Hase yeeshee, loolanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa ah mid xooggan oo ay ku loolami doonaan dhinacyo kala duwan, waxaana saadaasha koowaad ee kooxda Farmaajo ay ku tijaabinayaan iskudaygooda dib ugu soo laabashada xukunka, iyadoo la xasuusto iskudaygan oo kale inuu guul daraystay sannadkii 2017-kii, markii Faarax Cabdilqaadir oo saaxiib la ahaa Xasan Sheekh looga adkaaday doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad, oo sidaasi uu ku guuldaraystay Xasan Sheekh. Waana suurtagal in Fahad Yaasiin sidaasi oo kale ay ku dhacdo oo kursigaasi looga guulaysto. Fahad Yaasiin oo muddo soo ahaa mid ka mid a ragga ugu awoodda badan nidaamka uu hogaaminayo Farmaajo ayaa waxaa dadaal uu ku bixinayaa si uu u helo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, si xasaanad buuxda uu u helo, isagoo ka cabsi qabo inay ku soo laabtaan gobodfalladii uu geystay muddadii uu awoodda ku lahaa dowladda Farmaajo. Tallaabada laga hortegay Bashiir Goobe inuu ku tartamo kursiga Hoob 18 ee qoondo dumar lagu beddelay ayaa sidoo kale ka dhigan mid uu isku badbaadinayo Fahad Yaasiin. Si kastaba, in meesha laga saaro Bashiir Goobe kama dhigno in Fahad uu si sahlan ku soo qaadan doono kursigan, balse waxa uu iska leexiyey uun mid ka mid ah caqabadaha badan ee ku geedaamnaa isku daygiisa. Haddii kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin looga adkaado kursigan, waxay ka dhignaan doontaa in rajadooda xilka madaxweynaha ay aad u yar tahay, halka guul ay ka gaaraanna ay saadaal wanaagsan ka bixinayso soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sii xoogaystay khilaafka ka taagan doorashooyinka kuraasta la doonayo in lagu qabto magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa sii xoogaysatay kadib markii uu mar kale dib u bilowday khilaafka u dhexeeyo Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa oo doonayo in kuraasta aysan noqonin kuwo furan, balse loo xidho shakhsiyaadka ay wataan kooxda Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafiyey hakiyey doorashada kuraasta Beledweyne sababa amni darra awgeed. Wararka ayaa sheegayaa in arrintan ay la xidhiirto khilaafka u dhexeeyo Madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka uu isku dayayo in kuraasta ay noqdaan kuwo aan la furin oo fursad loo siiyo ama loo xidho musharaxiinta isaga uu doonayo ee Villa Soomaaliya ay ku soo amartay in la soo saaro.
Kuraasta Beledweyne taallo ayaa u muuqataa kuwo aad u adag oo loolankooda uu gaaray heer dagaal uu dhaco. Dhanka kale, kursiga aad isha lagu hayo waxa uu yahay kursiga Marwo Aamina Maxamed ay ku fadhiday sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo Aamina Maxamed aysan doonaynin Villa Soomaaliya inay soo laabato, maadaama Aamina ay ahayd xildhibaanada keliya ee tooshka ku ifisay Villa Soomaaliya markii uu soo ifbaxay kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo wakhti xaadirkan si dhaba aan loo ogeyn ciddii ka dambaysay dilkeeda, in ay nooshahay iyo in kale, haddii la dilana meydkeeda aan la helin. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Anita Kiki. Wafdiga uu qaabilay Saciid Deni ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ku-xigeenkiisa Fiona Lotran iyo Ibraahim Maxamed Cabdi oo ka socdo IGAD. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, si gaara doorashooyinka iyo abaaraha, iyada oo diiradda la saaray doorashada Golaha Shacabka oo marayso heer gebageba ah. Madaxweyne Deni oo warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegay in mas-uuliyiinta uu qaabilay kulankooda diiradda ay ku saareen ka gudbidda xaaladda kala guurka ee doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu si gaara u carabaabay in dhinacyada ay isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka, islamarkaasina la doonayo in la ilaaliyo qoondada dumarka walow doorashooyinka ay soo idlaanayaan. Waxaa xalayto magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug lagu qabtay doorashada kursi ka mida kuraasta aadka lagu tartamayey. Kursigan doorashadiisa ay ka dhacday gobolka Mudug ayaa nambarkiisa waxa uu ahaa Hoob 95. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa ku guulaystay kursigaasi oo ahaa mid loo galay tartan furan oo aad u adag, waxaana uu ahaa midka tartankiisa ugu adag saddexdii kursi ee lagu doortay magaalada Gaalkacyo. Saddex musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Maxamed Nuur Iimaan iyo Maxamed Siciid Faarax ayaana ku tartamay kursigaasi oo doorashadiisa loo gudbay wareegga labaad. Ayaa waxaa wareegga labaad isla aaday Maxamed Siciid oo helay 44 cod iyo Cabdiraxmaan Cagaweyne oo helay 35 cod, halka Maxamuud Iimaan uu helay 20 cod. Wareegga labaad markii ay u gudbeen musharaxiinta kale ah Maxamed iyo Cabdiraxmaan ayaa waxaa markii dambe la shaaciyey in doorashada uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Cagaweyne, isagoo wareeggii labaad helay 55 cod, halka Maxamed Siciid oo laga guulaystayna uu helay 47 cod. Shantii sannadood ee lasoo dhaafay kursigaasi waxaa ku fadhiyey Cabdikariin Dallac oo aad u taageersanaa Farmaajo, kaasi oo isaga haray tartankan kadib markii uu ogaaday in uu guul uusan ka soo hoyin doonin haddii tartankaasi la galo. Waxaa aad loo nacay dhammaan inta badan dadkii taageersanaa madaxweyne Farmaajo, iyada oo ay soo laabteen kuwo dhowr ah marka la eego doorashooyinka Golaha Shacabka ee laga qabtay gobollada Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Ruushka ayaa qalab militari waxa uu weydiistay Shiinaha xilli uu weli socdo duulaankii ay ku qaadeen Ukraine, waxaana sidaasi ku warramay wargeyska Financial Times iyo Washington Post oo soo xiganayo saraakiil Maraykana. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay suurtagalnimada heshiis hub oo dhex mara labada dal, balse ma aysan bixinin wax faahfaahina oo ku saabsan, iyada oo sidoo kale nooca hub ee Ruushka ay codsadeenna aan la shaacinin. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa tilmaamay in aanu marna maqlin wax codsi caawimaad ah oo ka yimid Moscow, sida ay qortay Reuters. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan oo qorshaynayo inuu toddobaadkan la kulmo dhiggiisa Shiinaha Yang Jiechi ayaa waxa uu Axaddii Shiinaha uga digay in ay wax taageero ah siiyaan Ruushka si ay uga baxsato cunaqabataynta caalamiga ee saaran. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii wasiirka maaliyadda Ruushka uu sheegay in qaar ka mid ah kayd dahab iyo lacagta qalaad ee Ruushka ay yihiin lacagta Shiinaha. Waxa uu intaasi ku daray in Moscow ay isku hadlaynayso caawimaadda Shiinaha Si ay u yarayso saamaynta cunaqabataynta reer galbeedka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.